Merengueskaba inuu caawa shuqulaysay oo ilmihii Koofatillah Barsha u ciyaari jiraa. Wuxuu yidhi, mataqaana ciyaarta ka hor ya, maadaama anigu reer Baarshaan ahay kulahaa, mar walba Madrid classic ba ii tahay, waa ku shuqulaynaa camal. Laakiin maxay tahay, caawa cunugii asaa la sukulay tiimkiisii oo habeenka gool badan lagu fardhiyey. Kylian uu habeenka laba gool ku tuurtay, ya nimanku ku baashaalay. Marka waxa weeyaan Merengueska way guuleysteen ciyaartooda lix gool, Mbappe oo laba goola, Mastantuano an gool iska dhaliyeen, Vini haluu ku darsaday, Jude Bellingham qudhiisa lagu darsaday. Raggii ayaantanba lagu oorinayay yaa caawa maraday ceshteen. Tusaale ahaan kale Vinicius Junior oo kale, maalin Mbappe wuxuu laasca ugu dambeeyey, war waa ceeb uru ciyaartooyga yaan lagu oorin, yaan ciyaartooyga lagu oorin buu lahaa, waa ceeb. Habeenkuna way shuqulayeen, Bellingham wuu dhaliyay gool, Vinina wuu dhaliyay gool. Weli Vini caawinima u dheeraa habeenka Vini. Marka taabasho walba kubadu taabanayay taageerayaasha Madrid oo ku oorinayay maalintii Sabtidii, laakiin maanta hortoodu wuu ku wacdareeyay. Hal gool intuu dhaliyay ayuu laba ku caawiyey, xataa kin kasoo horjeeday kooxda ku qasbay inuu aan gool iska dhaliyo. Marka caawa war Barays waxaan arkaa gambarkiisa wata ayaantan ciyaaro waa daawanaya. Macnaha Barays wuxuu rabaa inuu dhalinyarada hadda kadib la socdo, indhaha ku hayuu rabaa. Jawaan lix gool bay ku badiyeen ciyaarta. Kooxdiisa intuu goolka dhaliyay kuma dabaaldegin ninka la yihahdo Kylian Mbappe. Waxa weeyaan ninkanu kooxdiisii hore 13 gool ayuu ka dhaliyey, 14 buuna ku caawiyey. Waa kooxdiisii hore Monaco. Saacad ugu dambeey uu lahaa heerka ammaanta soo gaaray, iyaga la-aantood ma soo gaari lahayn buuri, iyaga isoo gacan qabtay. Labada gool habeenku dhalay Madrid waxay u dhintaa mataqaanaa. Ninkan 86 ciyaar Madrid u ciyaaray, 76 gool u dhaliyay, already 100 gool u socdaa, 10na wuu caawiyey runtii. Ya marka Kylian caawa 11 gool ayuu Champions League ku gaaray. Cristiano Ronaldo korkiisa baan ugu baqaya inuu gaari doono oo season goolasha ku badnaa Champions League ka dhaliyay, kaasoo dhaliyay 17 gool mar. Ya marka rikoorkaas cid way gaari weysay, laakiin Mbappe machine. Saacad ugu dambeey wuxuu hataa Mbappe isku qoray cayaaryahankii labaad ee taariikhda La Liga dhaqsi ku gaara 50 gool ku gaara buu noqday ninka kan Kylian. Marka ninkaas wuu hayaa haddana rikoorka Champions League nin tumi ko hadda saacadan soo maraya rikoorka Ronaldo hataa waa loo yaabaa. Finish qudhiisa habeenka wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay Champions League toddoba ciyaar seasonkan baa laga hadlayaa, kii ugu horeeyay uu dhalay runtii. Habeenuu shuqlay bay ahayd. 30 gool buu Champions League ka haystaa iyo 29 uu caawiyey. Isaga xataa wuxuu daba taagay Ronaldo oo ah ninka taariikhda Madrid ugu caawinta badan Champions League. Ronaldo wuxuu caawiyey 31. Caawa Vini wuxuu yimaaday 29 gool buu yimaaday. Marka Ronaldo dhinacyada laga soo galayo macnaha. Marka habeenku Vini waa shuqulayay, habeenkiisay ahayd. 6 daqiiq Mbappe buu caawiyey, 51 daqiiq Mastantuono uu caawiyey. Wuxuu ku khasbay Monaco 5 daqiiq in gool iska dhaliyaan. 65 3 daqiiqana isaga dhaliyay kii shanaado. Marka habeen uu cimaamaday buu ahaa. Weliba Mastantuono ayaa dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay Champions League. Weliba Arbeloa gool buu isna ku furtay Champions League. Tababarayaal waxaa jiray Madrid gool ku furnay Champions League kulankooda ugu horeeya: Mourinho, Ancelotti, Benitez, Zidane, Lopetegui, Xabi Alonso. Isaguna qayb buu ka noqday ragga ka, inkastoo Ancelotti isgaadgaad uu wado. Toddobaadkan ciyaarta uu daawanayay horyaalka, iminkuna Champions League buu daawanayay. Habeenka Bernabeu buu joogay. Kolba inkastoo ninkan tababaraha Brazil uu noqonayo, yani uu yahay, uuna hogaaminayo World Cup-ka, kolba wuxuu isleeyahay ninkan Madrid oo qaba wuu jeclaa kooxda ninkan ay dhaaf aan iska joogo lahaa, way ka diideen Alonso kaystan inay yiraahdeen. Marka wuxuu isleeyahay kolba haddii Arbeloa soo aruuramaad, yani yaa lakuma badna, kolley wuu laabanaya. Brazil baa World Cup ka sugayso, isaga dartiis baa Brazil loo kala cabsanayaaba. Marka intaas waa intaa caawa natiijooyin shoog baa ciyaaraha Champions League xataa caawa ka jiray. Enrique indhaha tagtagay arkay, ma laga badiyey? Ar waa laga badiyey, Sporting baa ka badisay. Yaa Kvaradona halkooda gool u dhalay runtii. Waryaa caawa ma shaqa socotay waayahay. Waxaan kaloo arkayay nimankii Napoli ahaa in 1-1 bay habeenka galeen. Spurs waxa weeyaan caawa Tottenham iyagu waxa lagu leeyahay laba gool ay ku badiyeen. Iyagu horyaal ku liitaa mooyaane Champions League awood bay ku leeyihin baa lagu leeyahay runtii. Intaasna waa intaa. Marka Arsenal unbaa ah habeenka kooxda Champions League booskeeda xaqiijisay, waana nimanka waqtigan waaweynka ah, waaweynka waqtiganba waaba Arsenal walaal. Intaas waa inta. Dakar dabaaldeg weyn baa ka dhacay. Senegal dabaaldeg weyn bay sameeyeen markii koobka halkaas ay geeyeen. Si fiican bay ugu dabaaldegeen koobkii ay ku guuleysteen. Mane meeshuu kasoo bilaabay iyo maanta meeshuu marayo, kolley kubadda cagtu waxa weeyaan ninkan waxbuu ka qabsaday kubadda cagtu. Siduu Mane ugu cimaamaday, Maxamed Salah baan ugu cimaamadin. Saacad ugu dambeeyey Champions League liiska Marcel baa lagu daray, wuu ciyaarayaa ciyaarta caawa, wuu ka soo gaaray kooxda. Van Dijk wuxuu naga soo gaari nimayo taageerayaasha xataa nagu orinaye. Marka waxa weeyaan Rosenior Chelsea habeenku inuu ciyaari doontaa kulankiisa ugu horreeya Champions League maamuli doona kooxda. Ninkan la yiraahdo Rosenior wuxuu ka hadlay arrinta heshiiska difaac ay kula wareegayaan saaxiibkiino Jabhat mise Jackwidkii la dhahay. Wuxuu yiri kama hadlay arrintiisa, laakiin gabagaba ay maraysaa. Wuxuu ka hadlay inay ciyaaryahan kooxda usoo laabanayaan sida Estêvão Willian, Gusto iyo Gittens, inkastoo uu xanuunsan yahay Enzo Fernandez, laakiin ma ciyaaray lama dhihin. Marka Disasi ayaa markii ugu horreysay xataa lagu arkay tababarka kooxda muddo sanad ah oo kooxda laga soocay, laakiin weli waxay u badan tahay inuu January koox kale aadi karo. Haddana hore kama ciyaari kara habeenkan oo maxaa yeelay weli fit umahan ciyaaraha. Marka laakiin tababaruhu Janis Pansini huri. Hans Felix wuxuu xaqiijiyay Stergen inuu Giron amaah ugu wareegay. Ethan Nwaneri isaga iyo Timber walaalkii isku kooxay noqdeen maanta oo Marseille xaggeeda ay mareen. Waa mar kale oo ciyaaryahan Arsenal ah Marseille la siinayo. Halkaas hadda kahor waxaa kusoo shacbaxay ninka la yihahdo Saliba. Saliba amaah lagu diri jiray, kuwaas lagu siiyey. Haddana Saliba Nwaneri amaah ku siiyeen. Saliba markuu amaah halka kaga yimaado wuxuu noqday, waa la arkay wax kaloo kusoo baxay. Nwaneri sida baa la filaya.